Ku xireen xadhig adag aysan ka baxsan karin. Dhegdheer wejigeed waxaa ka muuqday cabsi aad u daran. Waxay isku dayday inay qayliso, balse markaan waxay ku jirtaa gacan. Waxay gudaha u galeen kayntii cabsida badnayd. Inta ay dhex socdeen kaynta, waxay arkayeen guryo dumay oo wakhti hore la deganaa, derbiyo dildilaacsan iyo saqafyo burburay oo muujinayay in meelahaas ay mar nolol ka jirtay. Hawadu waxay ahayd mid culus, aamusnaantuna waxay u ekayd mid wax qarinaysa. Nimankii hubaysnaa si taxadar leh ayay u socdeen iyagoo feejigan. Si aayar ayay u maqleen ooyinta cunuggii yaraa. Markiiba way istaageen, mid walbana dhegaha ayuu taagay si uu u garto halka uu codku ka imanayo. Ooyintu marna way xoogaysanaysay, marna way yaraatay, balse waxay u muuqatay mid ka imanaysa meel qoto dheer oo kaynta dhexdeeda ah. Iyagoo si aamusnaan leh isu fahmaya ayay u dhaqaaqeen jihada uu codku ka soo yeerayay. Dabagal dheer kadib, waxay heleen guri dabna ka baxayay gudaha. Iftiinka dabka ayaa ka dhex muuqday dildilaacyada derbiga. Markiiba raggu waxay u diyaar garoobeen inay weerar ku qaadaan si ay wiilka u badbaadiyaan. Laakiin Dhegdheer waxay dareentay in dagaal culus lagu wado oo niman hubaysan dhankeeda ku soo wajahan yihiin. Way istaagtay, wiilkii yaraa Samiir gacanta ayay ku soo qabsatay, iyadoo ku fikiraysa sida ay ula baxsan lahayd wiilka ka hor intaanay raggu soo gaarin. Indhaheeda ayaa feejignaan ka muuqatay, maskaxdeeduna si degdeg ah ayay u shaqaynaysay. Si kadis ah ayay nimankii u soo gaareen goobta, waxayna bilaabeen inay albaabka guriga jebiyaan si ay wiilka u badbaadiyaan. Qaylada jebinta albaabka iyo ololka dabka ayaa hawada isku dhex yaacay. Intaa kadib, Dhegdheer waxay isku dayday inay keligeed baxsato. Way carartay iyadoo rajaynaysa inay ka baxsato hareeraha guriga. Laakiin nasiib xumo, waxaa ka soo hornoqday mid ka mid ah raggii hubaysnaa. Si geesinimo leh ayuu jidka u istaagay. Samiir waa laga badbaadiyey, waxaana gacanta ku dhigay aabbihiis. Sidaas ayaa Dhegdheer looga adkaaday. Markii Samiir la badbaadiyey, raggii hubaysnaa ma aysan oggolaan in Dhegdheer si fudud uga baxsato markan. Intii ay isku dayaysay inay ku dhex milanto mugdiga kaynta, dhowr nin ayaa ku hareereeyey. Waxay ay ku xireen xadhig adag aysan ka baxsan karin. Dhegdheer wejigeed waxaa ka muuqday cabsi aad u daran. Waxay isku dayday inay qayliso, balse markaan waxay ku jirtaa gacan adag aysan ka baxsan karin si fudud. Si looga hortago inay baxsato, odayaasha tuulada waxay go'aansadeen in Dhegdheer lagu xiro meel ka fog carruurta. Qol qadiimi ah oo dhagax ka samaysan ayaa loo diyaariyey. Daaqad yar oo bir lagu xiray ayaa keliya iftiin ka soo geli jiray. Markii gudaha lagu riday, waxay bilowday inay oyso, ay iska dhigto mid maskiin ah si ay ugu naxariistaan. Habeenkii ugu horreeyey ee ay xiran tahay, askar tuulada ka tirsan ayaa ilaalo u noqday. Waxay maqleen silsiladaha oo mararka qaar si khafiif ah u dhaqaaqaya, inkastoo aysan iyadu dhaqaaqin. Mid ka mid ah askarta ayaa sheegay inuu arkay indho guduudan oo ka dhex iftiimay mugdiga qolka. Markii ay joogeen sacdoo badan, qof walba wuu ogaa in xabsigu keliya yahay bir iyo dhagax, aysan si fudud ugu soo baxsan karin. Ilaaladii waxay go'aansadeen inay ka tagaan goobta. Si gebi ahaanba loo soo afjaro cabsi kasta, raggii tuulada waxay ku noqdeen gurigii alwaaxa ahaa ee kaynta dhexdeeda. Markii ay gaareen gurigii, weli wuxuu u ekaa mid qariib ah, derbiyadiisuna weli waxay xambaarsanaayeen hoos madow. Waxay bilaabeen inay dumaan guriga. Qoryihii ayaa la jebiyey, saqafkiina waa la riday. Markii derbiga ugu dambeeyey la dumiyey, dab yar ayaa ka kacay qoryihii duuga ahaa, waxaana goobtii noqotay mid madhan. Kayntii waxay noqotay mid iftiin badan leh markii la dumiyey gurigii duuga ahaa. Laakiin kaynta lafteeda weli waxay ahayd mid cabsida leh. Odayaasha tuulada waxay go'aansadeen in askar ilaalo ah loo sameeyo kaynta. Habeen kasta laba nin ayaa joogi jiray xadka kaynta, iyagoo hubsita, nalalna wata. Qofna looma oggolaan inuu keligiis kaynta galo. Inkasta oo Dhegdheer xabsi ku jirtay, haddana habeennada qaar dabaylaha kaynta waxay keeni jireen sanqadh la mid ah qosol fog. Carruurta waxaa la faray inay weligood ka fogaadaan kaynta marka qorraxdu dhacdo. Inkastoo Dhegdheer la xiray, cidina si buuxda uma hubin amniga kaynta. Weli waxaa laga qabay cabsi xooggan. Nagu soo biir si aad ula socoto qaybta saddexaad. Fadlan subscribe nosaar kanalka.